U hadlaya waa Suuleel Madow, waa qolo yar oo jini jini saaran oo Somalilantu ilaalin jirtay. Harti oo ma ismaqlaynaa? Harti oo gabadha inangumeed baa Ilaahay u kaday oo caruur ka dhalay, Burcaa lagu haystaa, $11,000 baa loo haystaa. Waa naag Harti oo Majeerteena. Gabadhaa hantida waxa weeye lacagta ha laga bixiyo.
Burcaa cidiima joogto, anugu Majeerteen baan, Cismaan Maxamed baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Walaaka Aftax Boodhan iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo idin Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba. Waxaan kaa codsanaya barnaamijkeena sii sheergelisid, like iyo followga iyo shareta iyo subscribe-tan mar wada deg baan kuri. Like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Maanta waxaan doonayaa inaan laba qodob isku dul taago barnaamijkeena. Maanta laba qodob buu daaran yahay. Waxaan kaa codsanayaa horta, haddii salaadi kuu joogto, Allaha aad waa leeyabad hayna gelin. Haddii salaadi kuu joogto, usoo tuko. Bal hadda eege, haddii kalena nabiga ku salli, koob shaa dheer usoo shubo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan doonayaa inaan laba qodob isdul taago. Qodob waa nin la yidhahdo Maxamed Abiib oo Gadabuursiya, Gadabuursi oo waxaa weeye, wallaahi haddii dhalashada la bedeli karo, oo bilaahi oo tallaahi haddii dhalashada la bedeli karo, ninkaa dhalashada u bedeli lahaa. Waa nin Gadabuursiya, laakiin wallaahi bilahi tallaahi nin Hartiya baan ka dhigi lahaa. Saa maalin walba inan gumeed la kor dhigay oo la hoos dhigay oo aan fartiisa gaadhin, oo uu ka aqoon badan yahay, oo ka codkarsan yahay, oo uu ka laandheerisan yahay, oo ka dadnimo badan yahay, oo ka diin badan yahay baa maalin walba caayaya, maalin walba waxa weeye u faydanaya, maalin walba waxa weeye nin iidoora baa suuqa Hargeysa ku baxsanaya, microphone dabasito caayo. Eegey, ninka haddii dhalashada loo bedeli karo, dhalashada lakala bedelan karaa kur, wallahi nin Hartiya baan ka dhigi lahaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Saa inan gumeed suulaalmadow iyo bululmadow iyo waxaa la garanaya maalin walba ma caayeen, maalin walba odayar isma soo qaawiyeen, dheg iyo dhaban buu fujin lahaa. Waxa weeye magtana waa shuubi lahay. Eegey, inan gumeed ma baacsadeen. In Abiib maalin dhawata wuxuu ka hadlay, waa nin xildhibaana, nin shacabka soo doortay, aada ugu dooda. Maalin dhawata beeshii Samaroon ee Gadabuursi, waxa weeye aqoon-yahankoodii iyo xildhibaanadoodii waa isu tago, isaguna uu ka mid yahay. Waxay dheheen, waa tashanno oo danaheenna iyo masiirkeenna aan ka hadalno oo qabsanno. Seeba u hadli kartaanba? Ina Samatar oday la yidhaahdo oo berigi horena khabar maafish aayadan rafuucalqanibaba, Axmed Samatar la yidhahdo oo Somaliland ku khafiifay, oo waxa weeye Soomaalinimadii iyo sharafkii uu lahaa ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaa, goor habeenahay maalin lahayn, waxa weeye sida tin magaranaysayay daqiiq laga saaray saa uga dhex baxay oo Somaliland ku khafiifay. Waxaa la yidhi oranaya Somalilantaa sheegaysaa maxay tahay? Maba geydidi, seeba u dhigi kartaanba? Waaba tashanaynaaba. Shalay baanu ducada idiin diidnay inaad dadkii Muuse Juudaan idinka laayey Boorama aad duca ugu dhigtaane, sidee maanta waxa weeye masiir iyo uga hadli kartaan? Qarandumis baa habtiin, nabaddaa ka soo horjeedaan, SNM baa ka soo horjeedaan, Idoor baa ka soo horjeedaan, waaba laydin laylayaa baa layidhi. Maxaa usoo fadhiistay dadku? Dadka Ilaahay waa kala yihiin. Nimankani qabyaaladda iyo diin la-aanta iyo xumaha iyo doqoniinada iyo damiir xumida, ama abwaan ha noqdo, ama shiikh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ma kala hadhaan baan kuri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay. Wuxuu yidhi maasaa hadda ka hor tiriya wax ku jirtay: inkastuu durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii. Waxaad diintu necab tahay doofaar, doofaar waa halkiisii. War nimankani ma daahiraan. Kooda shiikha iyo ka abwaanka iyo kooda fanaanka, kulligood cuqdi iyo cuqdad iyo qabyaalad baa qanjaha wada joogta. Ninaan halkan idinka tusi doono oo ina Abiib caayaya, ninkaas meelaha isagoo ka doodooda baan arki jirayoo mid xunoo gafuur dheer oo waxa weeye 80 jir saaqiday, weynaanta ku saaqiday oo weynaanta balowda ku bartay wey. Eegey, oo waxa weeye aan xishoon, aan xishoon, laakiin waa la walaaqanayna, annagaa la walaaqanayna. In Abiib wax ka celiyo hadduu waayo, annagaa ka celinayna. Horaan idinku sheegay, haddaan dhalashada u bedeli karo, wallaahi billahi tallahi nin Axmed Hartay baan ka dhigay. Haddii la kala bedelan karo ninka celiyaha badan ee Ilaahay Gadabuursi uu ka dhaliyo, maalin walba lagu horgowracaya qofkooda haliyeyga ah. Ninkaasi waa qolyahan ruwaayadaha iyo waxaa jiljila. Intuu qabyaaladii adkaysan waayey, waxaa lagu yidhi waa Suulal Madow, Suulal Madow qola yidhahdo, jini jini saaran oo habar jeclada ah, jini jini saaran, jini kala saaran, sufaaq sufaaq sanka ood ku sita, jini jini saaran weeye. Waa urur isu tegey, Suulal Madow baa la yidhahda, oo qoladii Somalilantu ilaalin jirtay oo nimanka Axmed Garaadiyo laga ilaalin jiray, maqanaysaa, aagga degan, maqanaysaa, iyo jaacsiyaadka bay ka mid yihiin. Waa soo fariistay ninkaas, caybu ninka hadaba. Bal ninkaa wuxuu ku galay.
Haddaad ninkaa aragtaan abwaan iyo wax u taqaanin iyo nin fanaana iyo nin jilaa iyo waxbaa loo yaqaana, commentiga lagu soo qoray, war aduu jilaa baa tahay, war maxaa ina Abiib ka rabtaa? Qabyaalad baa wada ma daahiraan nimankani. Bal waxaan ila dhegeysta idinku. Wuxuu ku haystaa maxaad uga hadashay maalintii dhowotay ciidanka soo jabay, see u sheegtay?
Waxaad tidhi jabkii ciidanka qaranka waan ku faraxsan. Anigu ciidan jabay ma ogi, mana maqal. Ciidanku dib u gurasho xeel dagaal buu ka soo baxay meeshuu deganaa. Haddii Ilaahay qadarina waa lagu noqonaya, haddaan Ilaahay qadarina lagu noqon maayo. Gobolka Soola kor iyo hoos waa gobol Somaliland ka tirsan, meel looma gobol meel u socdo maaha. Waxaad tidhi jabka ciidanka qaranka waan ku faraxsanahay. Waxaad tidhi madaxweynuhu waa beenawaas. Waxaad tidhi reer Awdal dantoo aayahooda ha ka tashadeenoo profesorow shir u qabo oo aayahina ka tashada, waa kicin weeye.
Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, ka warraba ninkaasoo garanaysa garka juqufkaa leh. Waa ninkii Horn Cable iyo islaamaha dhexdooda iyo dooda ka qaban jiray. Anuu gabadh baan jeclahay, anaa marna ruwaayadaha jiri jiray oo isaga iyo labadii kale ee dhalinyarada ahaa ee maanta dhigi jiray, magacyadooda baa iga maqan, filimaanta la jiri jiray ee Fardowso iyo Warsan iyo baacsan jiray wey. Marna tifiyada soo fursan jiri jiray, doodaha ka qayb gali jiray, gabdhuhu markay saa yihiin ee abwaanka iska dhigi jiray wey. Wuxuu ninkaas ninkaa ku haystaa see u sheegtay in ciidanka qaranku soo jabay. Ciidan qaranka soo jabay ma ogine. War waa soo jabeen oo annagaa jabinay oo hartiya, waa soo jabeen oo annagaa kabaha la dulmarnay, waa soo jabeen oo annagaa oo keennay, waa soo jabeen oo maal iyo naf iyo maal waxa haysto dhan annagaa ku furanay, waa soo jabeen oo maamulkii iyo xukuumaddii cuqdada qabtay iyo SNM-ta futadaada ilaalin jirtay eegey oo annaga naga kaa ilaalin jirtay. Maanta waxaa weeye annagaa futadaadii dul taagan, dabadaadii annagaa dul taagan, maradaanuna ka qaadana saacaddaanu doonno. Yaa inan gumeed, ciidan soo jabay anigu ma ogi. Dibugurasho xeer dagaal, dibugurasho xeer dagaal hadday tahay, maxaan 700 oo nin kaaga hayaa? Dibugurasho xeer dagaal hadday tahay, maxaan 241 tignikaa kaaga furtay? Dibugurasho xeer dagaal hadday tahay, maxaad maanta waxaa weeye Ismaaciil hor hoostiisa u taagantay? Yaa inan gumeed, dibugurasho xeer dagaal mahaane, naasaa inta kaasoo garaacoon cadaabaha kusoo jiirsiiyey baa naf iyo maalla kaa furtay. Maantana waxaa weye fuftadaadu dul taagnahay oo saacaddan doono qori dable kaa gelin karaa. Yaa inan gumeed, ee waxaa weeye miskiin baa miskiin la fuula leh. Dadka waxaa weeye aad in lugeenka ka dareentaan ee idinka xishoodo baa waxa u qaataan inay idinka baqayaan, laakiin Gadabuursi saan aaminsanahay goor ahayn, maalin ahayn, habeen ahayn bay idinku soo ruqaasanayaan oo wallaahi.
Waa in maxkamad lagu keenaa ooyaaye. Sharci qoladan garsoorka waa inay maxkamad ku keenaan ooyaaye. Waxa uu mutaystay waa in lagu qaadaa ooyaaye. Dembi qaran buu galay, burburin qaran buu galay. Ciidankii qaranku yidhi way jabeen oo waan ku faraxsanahay, way duuban tahay. Madaxweyne buu caayay oo yidhi beenaalaa tahay. Ciidankii qaranka dhaawacoodii gidaaradu yaallaa buu yidhi, gacanta ha la soo qabtoo la yidhaho nataabsii. Ciidanka qaranka gidaarada jiifa ee dhaawaca ooyayow nataabsii.
Oo mabemba inay gidaarada jifaan, mabemba inaan waxa weeye dhoodi warnay, mabemba in waxa weeye dabacayuun iyo SNM, argagixisada SNM ee waxa weeye daalimiin tahay in meydkooda Cali Harti ka dhergay, mabemba war inaan oogku keenay, mabemba war inaan naf iyo maalku furto, mabemba war in meydkaada kala guri weyd, mabemba war inaan 800 oo wiil ka ahyo, mabemba war in dhaawacaaga la qaadi waayo, mabemba war in Cali Barre ay futada kaga dhacday, mabemba. Yaa inan gumeed, eegey, ma beenba? Been maaha dee. Anaa kule, anaa wiil Harti oo kule adeer. Eegey, anaa ku soo dhirbaaxay, anaa dhebiga kuu qoray, anaa ku dhangadeeyey, anaa ku furtay, anaa ku garaacay, maantana anaa ku dul taagan oo kule caar qashir soorid. Maxaad miskiinka yar ee waxaa weeye ilaa Abiib ku haysataa iyo Axmed Samatar? Waa kicin dadweyne, kicin dadweyne. Soodiga maryaha tuurayay, tolaayey Saaqow, tolaayey Idoorow, waa wareey wuu soodiga Burcaya Hargeysa ka dhex baroranaya. Ma maxaa u diiday isaga adiga ku ogolaaday? Qofka idinka xishooda waxaad u aragtaan inuu idinka baqayo. Indhaha qofka idin taabtana dib baa uga fadhiisataan. Eegey, indhaha qofka idin taabta dib baa uga fadhiisataan. Qofkii iska kin celiya baad nin u taqaanaan. Sababtoo 8 bilood baan kulahaa orod iga tag, war futo xuney, orod iga tag, futo xuney, orod iga tag aan kulahaa, war jiicsane, orod iga tag, aa tegi weyde. Markaa naf iyo maalku soo furtay dadka masaakiinta abaad waxa weeye Hargeysa Burco ku erinaysaa. Inan gumeed waa inan gumeed. Ina Abibow, inaan waxba kuma qaban karaanu. Maxamed Abibow, laandheeraa tahay, geesi baa tahay, nin karti badan baa tahay, nin dadnimole baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, nin xiniya badan warkiisu cad yahay baa tahay, laakiin tolkaa baa ku gabay. Anuu Gadabuursi intaa u dhaafi maayo. Niman loo diiday inay ducaystaan oo dadkii Muuse Juudaan ka laayay inay u ducaystaan oo Ilaahay u baryaan, la yidhi ma baryi kartaan Ilaahay. Mar anigu niyo cay iyo ammaan toon, cay iyo ammaan midna idin oran maayo. Gudubirso Ina Abiibow, haddii dhalashada la bedeli karo, wallahi bilaahi tallahi, nin Axmed Hartiyo dishaa baan kaa dhigi lahaa maanta oo Boosaas sadeeqa leh. Ilaahay baan ku dhaartay oo laandheera oo Hartiya baan kaa dhigi lahaa, laakiinse dhalashada lama bedeli karo. Eegi, markaynu gaarno sida Yurubiyaanka, markaynu gaarno baasaboorada in la siiyo, markaa inoo ahaato adiga. Waxaan usoo noqonayaa Hartiyo, ma ismaqlaynaa? Hartiyo, ma ismaqlaynaa? Meel kastoo aad joogtaan, gabadh Hartiya baa magaalada Burco lagu haystaa oo inangumeed Ilaahay gacanta u geliyey. Kolley waa kolley anugu dee kaasi waa inangumeede, inangumeed weeye. Nin isaa qabaa gabadhaa qaba oo caruur u dhashay baan u malaynaya, Burcay joogtaa. Inangumeed baa Ilahay wax ugu daray. Eegi, caruur buu ka dhalay. Gabadhii caruurtiisii ay biilaysay bay gabadhii gabadh ganacsata ah ahayd ay biidayn ku gashay. Waana xanuunsanaysaa gabadhaas, dhiig kar bay leedahay oo sokor bay leedahay oo kolestarool bay leedahay oo xanuun kale oo suuxdimo ah bay leedahay. 11,000 baa gabadha loo haystaa. Waa gabadh Hartiya. 11,000 ee dollar gabadha laga bixiyo. Haddii Hartiyow wasmaqlaynaa, weliba dadka Ilaahay wax siiyey baan la hadlaya iyo gobtaa. Eegey, khasnadaha inta saa u yar furtaan, wax yar saa uga soo saara oo gabadha lacagtan qaantana ka bixiya. Waxa weeye gurina meelaha ha looga dhiso, Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Baran iyo Aadaaftimo iyo Gaalkacyo, gabadha guri ha looga dhiso. Eegey, inangumeedkaa iyo guntaa ay ku dhex jirtay gabadhaa buquujinaysana ha laga soo dhex saaro. Gabadha waxaa loogu aadinaya, lacagtaa lagu hagaajinaya ninkii loola jeeday Coldoon. Macaalinkii Puntland baa gabadha ka dambeeya oo lagu soo sawiray, waa caddaynaya markhaati. Eegey, gabadhiina waa tana, balila dhegeysta tolow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hooyo uma Soomaaliya, waan gashay isma. Waxaan ahaa shaqaystay, ganacsadaan ahaa, awlaad yaryar baan haystay, cidina wax igu sii. Ninkii dhalayna aanu kala tagno. Waxaan ka qanacsan jiray xoolaha la qalo. Waxaa laygu leeyahay gashi dhammaan 11,000 noqonayo. Imikase waxaa igu daran laba nin, nina 2,000 buu igu leeyahay, nina 4,700 buu igu leeyahay. Uu sharciga ka qoray nootaayo. Meelaan ka bixiyana ma haysto, xigaal iga bixiyana ma haysto. Anigu Burco umaan dhalan, waxaan dhashay Bari, waxaana ma jeertay.
Gabadhaas waa gabadh Hartiya, anuu hoos uga degi maayo. Eegey, gabadhaasi say iyadu sheegtay waa Majeerteen, laakiin anuu hoos uga degi maayo. Gabadhaas waa gabadh Hartiya, gabadh Majeerteena oo Hartiya wey. Gabadha 11,000 oo dollar baa lagu leeyay. Inangumeed baa waxa weeye Ilaahay u kaday oo carruur ka dhalay. Nasab hadduu yahay gabadhiisa maanta iyo ubadkiisa haysa loo waxa weeye 11,000 looma qabsanin, miidiya ma soo fariisteen, in adeerkii ma qabsadeen. Ma anigaa gabadhan qabo? Eegey, in adeerkay hanti u qabsan karaa? War aniga xidhaan odhan lahaa, nacdad baad iyo aabbaha iyo inangumeedka aniga xidho baan odhan lahaa ee ka leexa gabadha orya. Waa kuwa waxaasaa Ilaahay waxaa noogu daray Soomaaliya noogala dhigay. Burco dhexdeeda lagu jijiday, waana xanuunsanaysaa. Lambarka halkaasa idigu soo qoraya, Coldoon baa lagu hagaajin karaa gabadha, lacagtaa laga bixiyo. Haddaad nasab tihiin Hartiyow, nasab haddaad tihiin, gabadha miskiinta ee xanuunsan, dhiikar bay leedahay, sokor bay leedahay oo waxa weeye way suuxdaay, gabadha lacagta ha laga bixiyo, hana laga amba bixiyo. Meeshan bahaluhu joogaan, Burco bahalaha ku noole. Haddii gobi ku nooshahay, maalin walba tiba dheerta ay qabaan ma siiteene, kuwana guryahay ku dilaan, kuwana waxa weeye kuwa media soo fadhiisinaya.
Waxaan haystaa caruur, waxay haysata dhib, waxay haysata handadaad, waxay haysata wax la-aan. Xanuunaan leeyahay, xanuunka macaankaan leeyahay, dhiigkarkaan leeyahay, kayroon xanuun laydhaaba imika laygu soo sheego igu darsamay, xanuun ciraashi baan leeyahay. Xagga caruurtiina dhib ba iga haysato, waxba uma hayo, baraan ku hayo ma hayo, waxaan ugu shaqeeyo ma hayo, waanan gashiyeysna.
Waxna ma haysato, ciyaalka xitaa meel la dejiyo, kirada gurigaa loo haystaa, qaanna waa loo haystaa. Qaantana waxaa cunay waxa weye ninkan ay kala tageen, carruurtiisa baa cunay. In adeerkiina halkaas ku dhegaya, laba nin oo ilma adeertiisa baa halkaa haystaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xukumay xoolo hore layga bixi. Imikana waxaa had iyo jeer halyaahistooda ay tahay xoolaha iyagii meelaan u raacnaan doonay xadhigaagi. Markaa mana iima joogaan Burco, Burcaa cidi iima joogto. Anugu Majeerteen baan, Cismaan Maxamed baan.
Caruurtaadu waa imise?
Caruurtaydu waa 11.
Harti oo ma ismaqlaynaa? Gabadha lambaradu halkaas ugu qoran yihiin, Coldoon ninka la yidhaahdo kaalmee kuwan baad ugu waxa weye ugu hagaajinaysaan. Waa gabadh in adeertiina oo xanuunsanaysa oo qaan loo haysto. Harti oo lacagta inaga bixiya, gabadhaana meesha ha laga soo ambabixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan baan ku yidhi, ha laga soo ambabixiyo. Haddii kale waa qalanayaan oo gowracayaan. Waxaan Gob maaha waxaan, waa gowracanayaan, waa cunayaan, oran maya. Xitaa gabdha carruur ba idin dhashay, ka soo saara gabadha meesha. Difaaca loo diyaar garoobo. Daalimiinta Urur Samaale waa soo socdaan. Lacag 18 milyan baa xalay shalay bangiga laga saaray Jabuuti. Ismaaciil Horar baa saaray lacagtaana. Waxaa qabsaday Xasan Buldaanana iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Horar. Muuse Juudaan baa lasoo siiyey, dagaal baana loo soo siiyey, qaniimo badan baa inoo soo socotee. Hartiyow, hala diyaar garoobo, difaacana hala xidho. Hunnu hunnu hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Waxa Garowga ka socda iyo sheekada yare niicda ah ee laysla dhex marayo, adeerow gacali, sanadka maanta ah Harti difaac buu ku jiraa. Ninkii ka haraana haybta kuma jiro. Eegey, waa diideen soo maaha? Hadday ka fursan weydo, nin waliba hudheelkiisi maqaaxidiisu xidhanaya. Allaahuma balaqtum. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuriyaan dib lagu wada qadaynayn haddaan dagaalka la wadagelin. Intaa u dhaafi maayo maanta. Warsan iyo Nabaadiino, sii sheergaray barnaamijka, like-tana saar. Gabadhaa Harti ee quruxda badan ee laandheeraha ee waxa weeye gunta Ilaahay gacanta u geliyana, xoolaheeda qof walba iska diyaari, iska diyaariya. Laba qof baa ku filan, mid 11-ka saa u dhiga iyo mid 11,000 u dhiiba gabadhaasoo guri yar u habeeyo, oo waa qof ganacsataa oo xoogsataa. Adduunkana waxa weeye iyo aakhiraba ajar iyo xasanaad baa ka helaysaa. Adduunna gabadhina adeertaa baa caawisay, aakhirana ajar baa helaysaa. Arrintaa waxa weeye ha laga howlgalo.